Difaaca Ceerigaabo iyo qabashada Ceerigaabo, laba kursi oo Maxamuud Harti lahaa uu Naaleeye Axmed la siiyey, war laguma qaban karayo, lagumana difaaci karayo, lagumana dagaal geli karayo. Waa riyo beena oo aad isu sheegteen. Juqraafi, Ceerigaabo waxaa leh niman Cabdalle Xaamuda, niman Bah Cabdalla ah, niman Bahina Caraala ah, niman Barkakaya ah, niman Bahina Samatar ah. War horta dadkaasaa leh, hawsii kala dhowaadeen. Anigu 70 kilomitir baanu jiraa, Nuuxu marna 70 buu u jiraa. Geli mayno dagaal. Warwarkaa Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan gaadhsiiya. Sidaa ay tahay bay ahaanaysaa, sidaa ay caawo tahay, ay galabta tahay bay ahaanaysaa. Idinkaa ka dhigay. Xaqiiq ha lagu hadlo. Kan yidhaahda nabad baan ka baadi doonayaana waa beenaale. Kan yidhaahda colaad baan ku qabanayaana waa beenaale.
Hadal see ku hadlaa? Cadkaaga dhacso sax. Maalinta qiyaamo oo maaragtay, maalinta dadka dhan loo soo wada garqaadayo, wiilkaas wuxuu igu eedeeyey, inta jeer uu igu tacadiyey, inta jeer uu igu isiiyey, maalinkaas baa isku imaaninaa aniga asiga. Inta ka horeysa soo maaha. Ilaahay dartiisoo kuma cafinin. Ilaahay waxaan ka baryaaya wax laabteeda ku jiro oo u dareemaya inuu iga tirtiro. Dadka ii sacabtumaya oo dhan maalinkii xaaladda igu adagtahay ma ogo, maalinkii xanuunsanaya ma ogo. Waxa keliya oon arrimahaygaan u sheegta waa Ilaahi subxaana wa tacaala. Qof kastoo asxaabteyda ah oo ii dhow wuu ogyahay, cibaadadeydu ogyahay. Dadka qaar ba waxay dhahaan sometimes waxba ma qabatid, ma shaqaysid, meel uma baxid, xaggee kaaga imaadaan irsaaqadahan, xaggee lagaa irsaaqaa? Ilaahayga marka sidaasoo dhan aan ii iloobin, maalin gelinkeed i dayicin dartiis waxba ugama tegi karo. Ma liigu qabsana haddaa uga tago?